Socotaa waxaan kaga hadli doonaa qiimaha uu macalinku u leeyahay mujtamaca, kaas oo ah shayga ugu qaalisan mujtamaca. Waxaana ku bilaabmaysaa sida tan: Maalmuhu tilmaantood ayaan weliba madasheed, maskax weli mugeediyo mahadhiya garaadkeed, mudan iyo midkaa mudan, midig iyo midkaa quman, inuu yahay macallinkii mugdi iga ilaashee, jahli iga xoreeyee. Markaan jiray markaan haa jahli miduu daboolo, maskaxdeedu gorof tahay, ka arramin cilmiga jira, mowlaha Ilaahay midigta iga geliyo, maandeeq hashiisuu maraqa iga furayo, miiraalo roobiyo mihigaan guyoo da-ay, siduu maxasta noolaa mahuraanka ugu yahay ayuu macalinkayguna igu yahay madhaafaan, ayuu macalinkayguna igu yahay madhaafaan. Intaan jiray intaan jiro ifka sama ku noolahay, haddaan u khidmeeyoon raasamaal adduunyana dhabarkayga ugu raro, alif maalin uu qoray abaalkii ma gudayee. Ifka sama ku noolow weligaa, jiroo joog arligii samada iyo khalqigii ku noolaa, badka luun ku jira iyo kolay tahay quraanjada godka hoose joogtaa, ruuxa ay xusaayaan ogow macallin weeyaan. Innaguna hadday nahay ardayday barbaarsheen, xaqa macallin leeyahay ma sifayn karaynee, u kaco u sacabtuma.